Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka Qubanaha ee xilliganna waxaa ka mid ah: magaaladii Muqdisho ahayd waxay gashay gacan dhaqan keligii taliyanimo. Qofka hadla ee meediyaha soo istaaga ee aanan Xasan Sheikh ammaanin ee runta ka sheega marxaladda magaalada Muqdisho wuxuu mutaysanayaa xabsi. Haddaad warbaahinta ka hadlayso, waa inaad ammaantaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inaad ammaantaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad ammaantaa Ra'iisul Wasaare Xamsa. Kadib waa hadli kartaa, meediyahana waa ka soo muuqan kartaa. Waa qayb ka mid ah dhaqanka keligii taliye lagu yaqaano oo bilow ah. Haddaanan hadda laga hortegin, keligii taliyahaas wuxuu isku bedelayaa ama afkaaga qabso ama Afgooye dhaaf, oo micnaheedu yahay Muqdisho isaga bax, haddii kale afkaaga ka adka. Dadka xabsiyada ku jira waxaa ka mid ah bajaajley dhalinyaro Muqdisho iimaansaday oo bajaaj ku wada caasimadda. Maxay dembiyoo galeen? Waxay sheegeen in shidaalkii qaali ku noqday. Waxay sheegeen in shidaalkan ay gacan hoose ama gacan saar la leeyihiin xubno dowladda ka mid a, ganacsatada iyo xubnaha dowladduna ay ku heshiiyeen oo sheer ku yihiin arrintan shidaalka. Markay sirtaasi bannaanka keeneen, intooda badan xabsi ayaa loo taxaabay. Ma faa'iide ayay u tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mase khasaaro? Barnaamijka waxaan rabaa wax badan oo arrintaa ku saabsan bal inaynu wax badan ka ogaano, marxaladda caasimaddana aynu bal iftiimino, bilowga keligii taliye iyo weliba dhaxalka hoggaanka maanta talada haya uu dharbaaxooyinkan uu shacabka la dhacayo uu kala kulmi karo. Mucaaradka golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxa ay u arkaan libin ama guul in Xasan Sheekh iyo shacabka ay is arkaan. Maxaa yeelay, shacabku wax badan waxay ka dhegaysanayeen mucaaradka in Xasan Sheekh uu yahay keligii taliye aan cadaaladna loogu tegayn, dadna aan samata bixinayn, qaran Soomaaliyeedna aan u roonayn. Haddiiba maanta dadka xabsiga loo dhigayo, maxaad runta uga sheegtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaa soo baxay in mucaaradku ay saxnaayeen. Hadda shacabka iyo mucaaradku waa wada safan yihiin. Barnaamijka waxaan rabaa warbixin arrintaa ku saabsan oo xaalka caasimadda inaan wax badan ka dhaho. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, inta awoodda waxay aadeen cimrada, halkaasaa lagu soo cimraysanayaa. Dhinaca siyaasadda marka waxaa goobta isku arkay oo cimrada inta lagu jiro wada fadhiya siyaasiyiin kale aragti duwan oo ay ka mid yihiin madaxda maamulada Madaxweyne Xasan Sheekh la safnaa, laakiin hadda diidan nidaamka doorashada loo gelayo iyo weliba qaabka loo bedelay dastuurka. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Laftagareen. Maxaa ka socda Sacuudiga? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Xildhibaanadii laaluushka ku qaatay wax ka beddelka dastuurka laaluushkiibay ku soo cimraysanayaan. Mar haddii aad maqasho laaluush, wax aan sharciga waafaqsanayn ood meel mariso, lacagta aad ka samayso iyo cimrada, bal waan isla eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan ee dalka quseeya ayaan kuu soo gudbi doonaa. Kusoo dhowow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegin doonaan. Haddii aad horey channelkan Aftahan Production aad subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 12 bisha saddexaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Aan dul istaago Muqdisho. Magaaladii Muqdisho ahayd waxay noqotay magaalo keligii taliyo bilow ah oo shacabka caburinayo. Haddaad joogto magaalada Muqdisho, dhaliisha dowladda ma sheegi kartid. Haddaad joogto magaalada Muqdisho, cadaalad darrada dowladda ma sheegi kartid. Haddaad joogto magaalada Muqdisho, heshiiska dowladda dhexe iyo ganacsato oo lagu miiranayo dhiigga shacabka kama hadli kartid. Shidaalkii ayaa sare u kacay kadib dagaalkii Bariga Dhexe. Dagaalkii oo socda muddo saacad ah ayaa la bilaabay shidaalkii Muqdisho in kor loo qaado. Dhalinyaradii bajaajka ee iska diiday inay tahriibaan Oo dalkooda jecel oo caasimadooda ku qanacsan oo deegaankoodii ku faraxsan ayaa la yidhi, maxaad meediyaha uga hadasheen? Maxaad dhaliisha u soo gudbiseen? Bajaajleyda intooda badan xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa lagu haystaa, runta maxaad u sheegteen? Maxaad u kashifteen xubnaha dowladda ka mida iyo ganacsatada xiriirka ka dhexeeya oo lagu heshiiyey in shacabka dhiigga laga miirto? Maxaad runtaas u sheegteen? Waxaa kaloo xabsiga ku jira dad aragtiyo ka dhiibtay nidaamka dastuurka iyo doorashada Xasan Sheekh. Intooda badan xabsiga ayaa la dhigay, qaarna waa lagu raad joogaa. Waxaa lagu haystaa, maxaad cadaaladda iyo doorashada xaqa ah aad u taageerteen? Maxaad u dhihi weydeen keligii taliyahan hadda muddaxileedku gabaabsiga ka yahay inuu yahay hormuudka Soomaaliya, Xasan Sheekh inuu yahay dal xoreeyaha, Xasan inuu yahay ninka samata bixin kara Soomaaliya? Maxaa intaa u dhihi weydeen? Maxaa dastuurka u taageeri weydeen? Maxaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu qanci weydeen? Waa qasab sandullo anaa iri. Arrimaha la yaab kale qayb ka tahay magaalada Muqdisho keligii taliye ayaa bilow u ah. Shacabkii waa la xakaariyey, dhulboobaan ogeyn, hadda ma hadli kartid ayaa kusoo xigsatay. Haddaad hadlayso, Xasan Sheekh Maxamuud aad ammaanaysaa. Waa dhaqanka rasmiga ah ee keligii taliyuhu uu leeyahay. Keligii taliye hadafkiisu waa mid midkaa muxuu yahay? Ee ammaan, haddii kale afkaada qabso. Waa inaad tirahdaa Xasan Sheekh dastuurka waa ku saxan yahay. Waa inaad tirahdaa dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado mucaaradka diidan waa qaldan yihiin. Laakiin markaad tirahda madaxweynuhu 4tii sano way ku dhammaatay, dalka doorasho aadi, war ummadda Soomaaliyeed midee oo dadka isku soo jiid, war arrintan waa arrintii aad shalay diidanayd, war dadkii shalay doorashada diidanaa in muddo lagu darsado adigu ahaa, sideen kaaga aqbalaynaa? Aragtida shacabka lama ogola. Qofka sidiisaba hadduu keligii taliya yahay, bilowga dhaqanka lagu yaqaano waa afkaaga qabso waay. Hadda waxay taagan tahay Muqdisho inaad ku noolaato ma rabtaa? Madaxweynaha ammaan, ra'iisul wasaaraha ammaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ammaan. Hanjabaadda u soo dhacaysa dadka shacabka ee aragtida xortaa dhiibto ma malaysi kartid. Waxaa soo wacaya weliba askari Soomaaliyeed maaha, askari ku beela Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii maanta nin Xasan Sheekh ku beela uu kula soo xiriiro oo ku yidhahdo, waryaa, maxaad madaxweynaha wax uga sheegtay ama maxaad dowladda wax uga sheegtay, durbo waxaa kuu soo sawirmaya in dowladnimada lagaa xigo. Intii aad qabtay shalay in ka badan ayaad qabaysaa oo weliba ku saabsan arrintan dowladnimada maanta dalka ka jirta. Laakiin haddii dowladnimada xor loo yahay, aragti aad leedahay cabiri karto. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii abaabulayay mudaharaadyada Muqdisho. Shalay wuxuu ahaa ninkii dadka Muqdisho u sheegayey inay silic iyo dhibaato ka baxayaan. Maantana isaga ayaa caburinaya. Waayahay, caburistii waan aragnay, dhibaatada shacabka caasimadda waan aragnay. Su-aasha koowaad oon isweydiinayna waxay noqonaysaa, dadka caasimadda in la caburiyo faa'iido miyay dowladda ka helaysaa mise khasaaro? Ma dowladday jaanis u tahay mise dowladda ayay dhabarjab u tahay? Waa soo koobayaayo, dowladda ayay dhabarjab u tahay, sababtoo ah waxaa sii kala dhimanaya shacabka iyo dowladda, waxaa sii lumaya xiriirka dowladda iyo shacabka. Waxaa meeshaasi faa'iido ballaaran ka helaya siyaasiyiinta mucaaradka oo tani ay u tahay fursad aad u qaali ah. Shacabka caasimadda calaamado lagu aqoonsan karo keligii taliyaha soo socda ayay ka arkaan madaxweynaha muddaxileedkiisu 2da bilood ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno dadka silicsan ee caasimadda oo aan ka xumahay dhibaatada gaarayso, oo aan u hadli doono oo aanan ka aamusi doonin dhibaatada dadka loo geysanayo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, adigay shacabka waa is arki doontaan. Shacabka waxaad kala kulanto berrito meel uun gee. Waayahay, Sacuudiga waxaa isku arkay siyaasiyiin kale aragti duwan oo cibaado halkaa u aaday. Madaxdii maamuladii la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cimraysanaya, xubno wasiire ah oo cimrada jooga, ra'iisul wasaarihii jooga, wakiilada Xasan Sheekh Maxamuud ee jufo hoose la ah oo inta badan codka madaxweynaha ku hadla. Codka madaxweynaha waxaa ku hadli kara qofka ku beela oo Hawiyaa. Waxaa qasaba qofkaasi inuu noqdo Hiraab, waxaa qasaba inuu noqdo Mudulood, waxaa qasaba qofka inuu noqdo Abgaal, waxaa qasaba inuu noqdo Wacaysa. Waa qofka keliya ee Xasan Sheekh ahaan kuu qaabili kara, su-aashaa doontana kaaga jawaabi kara. Qabyaaladda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Waa qaawan tahay, aniguna ma qari karo, adiguna ma qari karaysid. Yeelkadeede, mucaaradka maamulada hadda aamusan ee u muuqda inay u jihaysan doonaan mucaaradka waa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, gaar ahaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Maxaa tabanaysaana lagu yidhi? Waxay yidhahdeen nidaamkan dastuurka aad u meel mariseen iyo guddiga doorashada oo markii horeba hal dhinac ahaa oo la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la hoosgeenayaa doorashooyinka maamul goboleedyada, waxaa noo caddaatay inaad dantiina raacateen haddaad tihiin madaxtooyada ama Madaxweyne Xasan Sheekhu haddaad adiga tahay. Marka maadaama dantaadii raacatay, annaguna danteenna raacnay. Maadaama aad adigu taada fiirsatay, annaguna teenna fiirsanay. Haddii madaxweynaha aan heshiinay oo ballan naga dhexaysay oo madaxweynuhu ay daacad ka tahay inuu ballanteenna oofiyo, wixii aan ku ballannay ayaan uga fadhinaa. Maxay ku ballaneen? In doorashada la wada boobo, kursi la wada joogo, layska daayo haddii la doono doorasho, haddii kale doorashada la boobo. Waa laba arrimood: in doorashada gebigeedba layska dhaafo, golaha baarlamanka ay iska joogaan, golaha wasiirada ay iska joogaan, madaxweynuhu uu iska joogo, maamul goboleedyadu ay iska joogaan saddexda ah, oo la iska daayo doorasho wax la yidhahdo. Waa kow. Haddii kale in la qabto doorasho la hubo inuu Qorqor soo noqonayo, la hubo inuu Xasan Sheekh soo noqonayo, la hubo Lafta Gareen inuu soo noqonayo, la hubo inuu Cali Guudlaawe soo noqonayo. Taasoo ka baxay marka Madaxweyne Xasan Sheekh rag baa u diyaarsan, kuraastaasuna la rabaa. Waxaa lagu yidhi marka, maadaama aan u jeedna filladu inayna dhabar jibinayso, waxaan qaadanay go'aan ah inaan anaguna danteenna raacanno, lagu kala wada. Waxaa la isku dayi doonaa marka in geed dheer iyo geed gaaban loo koro, si kastoo looga aqli badi karo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Cali Guudlaawe mar horaa gacanta lagu dhigay, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, si Qoorqoor iyo Lafta Gareen si kastoo looga aqli badi karo ayaa looga aqli badi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu saaxiibadii u sheegay inuu si kasta iyo waddo kasta u maraba uu soo xerogeli doono ilamaa ugu dambayn 1da bisha afraad 2026. Kadib wuxuu yidhi, markaan soo xerogeliyo oon been u sheego oo ay i aaminaan, dhabarkaan ka jebinayaa. Baydhabo Etoobiyaan la heshiinayaa. Haddii aan la heshii waayo, ciidamo qarsoodi ah baan geynayaa. Haddii kale waxaan hubaynayaa beelaha si Xudun ay uga bilaabato, dhul Digil iyo Melefle oo dhan ay ka qaraxdo, dadka deegaankana cadow ayaan uga dhigayaa Lafta Gareen. Ugu dambaynna wuxuu ku qasbanaanayaa sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin inuu Baydhabo isaga tago, yidhahdo maca salaamo, idhaafa, faraha iga qaada, anigu waa tegay, nabaday. Labadaa wax kama dhexeeya, labadaa waxba kama dhexeeya. Inuu sidii Shariif Sakiin oo kale u cararo iyo in la qasbo oo weliba dadku ay ku kacaan oo dagaal adag lala galo oo kadibna ugu dambayn uu meesha banneeyo mooyaane, Lafta Gareen go'aankaygu wuxuu yahay, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan si buuxda uga qaado maamulka Koonfur Galbeed. Ragga marka ciilkaasaa loo qabaa. Waxaa la isku dayi doonaa marka in lasoo xerogeliyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, madaxweynuhu uu helo ka hor bisha afraad 1deeda ilaa iyo 2deeda ugu dambayn. Kadibna markii dantii laga lahaa laga gaaro oo wixii saxiixa laga qaato, dabada laad looga dhufanaya. Ayaguna waa og yihiin inuu Xasan Sheekh dhabarka ka jibi doono. Waxaa dhici karta inay qaataan go'aan aan aniguna kula talinayo, ayaguna hadday qaataan ay ku faa'iidayaan. Go'aankaasi wuxuu yahay inay qabsadaan doorasho dadban oo ka madax bannaan maamulka Xasan Gurguurte. Maanta fursad ay haystaan, laakiin haddii Abriil laga gudbo oo ay madaxweynaha u galaan, asagaa dhammaystiri doona, wayna ka shalaynayaan. Wallaahi bay ka tahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe midkood in Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay joogaan jadwalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirto. Gambar gaabana marka la isugu fadhiya. Wakiiladii Xasan Sheekh waxay la kulmeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waxay yidhahdeen, annagu madaxweynaha waa la soo shaqayn, hadduu abaal leeyahay waxaan ka rabnaa keliya doorashada sida aan ku heshiina miya, muddo kororsiga aan iska fadhiisanno magaalooyinkeena sidaan ku heshiina miya, maya ee wasaaradda arrimaha gudaha doorashada maamulayso, guddiga doorashada Xasan Sheikhaan hawsha wado, idinku bannaankaa ka istaagaysaan, adigoo Qoorqoora.
Adigoo Lafta Gareena, adigoo Cali Guudlaawe ah, doorashadu markay dhacayso shaqo kuma lihidin, bannaanka ka istaagaysa. So idinma cadda marka qofkii maanta yiri bannaankaad istaagaysaan, berri muxuu leeyahay? Qofkuu doonuu ka hesanaya. Fursadda maanta u furan oo aan berri idin xasuusin doono Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, waa in ay la saftaan badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya golaha mustaqbalka. Waa inay ku dhawaaqaan inay doorasho dadban aadeen. Xasan Sheekh marka inuu dagaal qaado, weeraro ayuu ku qasbanaanaya. U baqi maayo Baydhabo oo ma sahlana inuu Baydhabo weerar ku qaado madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin labadan Hawiye ayuu wuxuu usoo dirayaa rag deegaana, laakiin iimaankooda Xasan Sheekh ka iibsaday, oo isugu jira reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexe, reer Galguduud iyo reer Mudugba. Dhinac kastaba kooxuu ka keenaya. Waadna ogtihiin adeega ugu adag kooxaha u fuliya qabiil walbo Soomaaliyada ka soo jeeda, maamul goboleed kasta ka soo jeeda. Maanta hadduu u baahdo inuu Siciidana iyo ciidamada Puntland iska hor keeno, wuxuu adeegsanayaa rag Majeerteena oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Hadduu Jubbaland u baahdo, Kismaayo uusan tegi karin mooyaane, wuxuu isku dayi karaa inuu Jubbooyinkan dad ka helo, gobolka Gedana dad ka helo. Maxaa yeele waxaa u diyaarsan reer walba siduu ku dhabar jibi lahaa barnaamij ku saabsan. Waa la isgaadayaa. Lama oga inuu Xasan Sheekh ku guulaysan doono inuu dib u hanto maamuladaas, waxaana dhici karta inuu ku guuldaraysto oo ay maamuladaasi go'aan cad ay gaaraan. Aniguna waa kasoo warrami doonaa. Bal isha ku hay warbixinta iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waddadii ugu dambeysay kala wareegga siyaasadeed ee dalka ayaa la taagan yahay. Runta la isku sheegaya, intaa ka badan laysma siri karo, intaa ka badan laysma siri karo. Waqtiguna waa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la bartay. Maanta cid uu ku cusub yahay oo su'aalo ka qaba ma jiro. Waayahay, xildhibaanadii Xasan Sheekh laaluushka ka qaatay ee dastuurkii ummadda laaluush ku beddeshay, laaluushkii jeebka gashadeen, waa kusoo cimraysanayaan. Dhammaantood cimraday joogaan, waa cibaadaysanayaan, Ilaahay bay baryayaan. Lacagta ay wataanna waa lacag hiri ah ama aanan waafaqsanayn sharci ahaan iyo diin ahaanba. Kolley culammadaan u daynayaa qof hantidii qaranka qayb ka soo dhacay, laaluush soo qaatay iyo cimradiisa culimmadaan u daynayaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in Alla kacabsigu uu u baahan yahay inaad adigu xadidnaato oo aad wixii ka xaaraantinimaysan aad ka harto. Laakiin laaluush baa Xasan Sheekh ka soo qaatay, Xasan Sheekha guri i siiyey, waa soo cibaadaysanayaa si aan dagaalka u bilaabo, waa dhaqan nagu cusub 2026. Aan aragno halkay ku biyo shubato wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa ka socda Sacuudiga iyo weliba waqtiga cimrada ku saabsan maamulada saddexda ah, dhaqdhaqaaqa guud ee xaaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya, marxaladaha isbebedelaya daqiiqad walba wixii kusoo kordha halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.